Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa ka hadlay warar baraha bulshada lagu faafiyey oo la xidhiidha in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu iskaga baxay. Waxaana uu siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo telefishinka Bulsha arrintaasi wax ka weydiiyey uu ku tilmaamay arrintaasi waxba kama jiraan. Waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay raggii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani tabaca weyn soo gashaday. Siyaasi Dhoolayare oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Amba waan arkayay warar caynkaasoo kale ah had iyo goorna barahan bulshadu ama magaranaysaa la yidhaha social mediayuhu dhibna way leeyihiin, manaafacadna way leeyihiin, sharna way leeyihiin. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in ay dadku u adeegsadaan sida khayrka leh. Wararkaa waan maqlayay, laakiin waxa weeye waa warar been abuura oo cid gaara ay samaysatay. Loomana baahna in maaragtay qofka isagoo wax laga maqla mooyaane aan layska odhan ama aan layska qorin. Anigu meelaan xisbiga kaga baxay, xisbiga arkaantiisaan ka mid ahay, rukumada uu ku taaganyay baan ka mid ahay. Marka meel aan u odhan karayo rukunkaygii waan ka saaray ma jirto. Sababtoo waxa weeyaan anigu xisbiga mar waxaan ka ahay, maxay ahayd toy, maalgeliyaan ka ahay oo maal baan ku bixiyaa oo ku bixiyey, mar tacab baan geliyey, mar waqti baan geliyey. Marka dee iska dhaqaaquun wax macnaa ay samaysa ma laha. Meelaan kaga baxayna ma jirto, meel ma garanaysa aan kaga hadlayna ma jirto. Hase yeeshee waxa weeyaan waxa laga yaabaa dee doorashaynu soo marray madaxweyne oo madaxtinimo, sidii aan uga shaqeeyey iyo maxay ahayd kaalintii aan ku lahaana bulshada ka markhaatiya, tacabka iyo maxay tahay maalgelintan ku sameeyeyna bulshada ka markhaatiya, oo ma aha anigu isku sheegi maayo, dhiig baan u shubay. Marka waxa weeyaan dadka caynkaas waxaan leeyahay ha ka waantoobaan hadallada noocaas oo kale ah ee iska fudud ee ay moodayaan inay xisbiga wax ku yeelayaan. Waxaana leeyahay xisbiga waxba ku yeeli maysaan, hebel baa ka baxay. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay xataa mararka qaarkood qoraan waxyaabo maaragtay noocaas oo kale ah oo dee aan loo baahnayn. Marka ilaa hoggaanka heerkiisa ugu sarreeya laga gaadho ee la yidhaho waxyaabo caynkaas wax laga sheeg sheego, dee waxaan macquul ahayn mooyaan.
Laakiinse dad badan, Aadan, waxay isweydiinayaan maadaama lagu dhex arki waayey shirweynihii qabanqaabadii xisbiga oo socota iyo nidaamkii xisbiga, dad badan waxay isweydiinayaan bal hadda Aadan xisbigii bal xaguu kaga maqan yahay, bal hadda maxaad arrimahaas nooga iftiin?
Waxa weeye horta xisbigu waa bahweyn oo wuu ballaaran yahay. Xisbigu ciidamo qarsoon iyo ciidamo muuqdaba wuu leeyahay. Annagu mar baanu muuqan doonaa haddii laha yidhaahdo. Hawsha xisbigana rag baa loo egmaday qabanqaabada shirweynaha oo maxay ahayd sharaf leh oo karaamo leh oo lagu aaminay. Mana aha dee inay cid waliba maxay ahayd ishareeri taagtay, cid waliba shaqo gaar ah ayay leedahay. Marka annagu shaqooyinka gaarkaa ee xisbigu ama guddoomiyaha xisbiga noo egmaday ayaanu wadnaa, mana aha mid laysla soo taago tviyada iyo baraha bulshada.
Waxaa hadda socota qabanqaabadii shirweynaha. Waxaa maalintii shalay tolo ahayd xisbiga kusoo biiray mas'uuliyiin kasoo baxay, sheegay inay kasoo baxeen xisbiga talada haya Kulmiye. Maxay xisbiga Waddani kusoo kordhin karayaan baad is leedahay dadka kasoo baxaya xisbiga Kulmiye?
Dee runtii waa waxa weeyaan waa dadka madax ha noqdaan, shicib ha noqdaan, xisbiguna dad buu u baahan yahay. Marka maadaama uu dad xisbigu u baahan yahay, wax kasta way ku soo kordhin karaan. Xisbina baahida u weyn u qabaa waa shicib taageera iyo madax hogaamisa. Marka waan soo dhoweynayaa madax iyo shicibba, inta ku soo biirtay iyo inta soo socotaba. Xisbigu waa bahweyn, waana xisbi ballaaran. Insha Allah waxaan rajaynaynana inaanu ku guulaysanno doorashada soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa weeyaan xisbiye qaran baa jira. Xisbiyada qaranna xisbi waliba halkiisu ku sharfan yahay oo ku karaamaysan yahay. Waxa ka dhexeeya oo qurana waxa weeyaan dadka waa tartan, ceeb kale ma jirto. Anigu waxaan nin qunyar socdaanahay oo ma yihi dadkan xag jirka ah. Marka wuxunbaa dee dadka ama magaranaysa xisbiyada naga dhexeeya waxa weeyaan waa tartan miidaan waasac loo baahan yahay si aan xanaf lahayn in loogu tartamo oo laysugu maxay ahaytoy hibeeyo cid kasta oo guulaysata. Marka dadku waxaa laga yaabaa beri dhoweydoo aan lahaa maxay ahaytoy madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa doorashadii isku sidkada inuu qabto. Dadka magaranaysa aan aad u fahmin siyaasadaha inay u qaataan oo kale yani xisbiga qof ka tegay iyo wax caynkaas oo kale ah. Marka taasina macnaheedu waxa weeyaan Anigu ra'yigan qabo, madaxweyne, xukuumad, haddii uu maxay tahay madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadday xukuumad tahay, wixii wanaagsan ee la qabto anigu waan ku hambaliyayaa. Ilaahay baana dee ummadda, oo ma aha yani inaad xaasid noqoto, Ilaahay baana dee ummaddiisa abuurtay oo eegaya. Marka hadday dadka qaarkood si khaldan u qaataan waxyaabahaas oo kale, waa ku nacasnimo. Waayo waxa weeyaan xisbigayga iyo dalkaygaba leexjeclo weyn baan ka qabaa, xukuumaddiisa lexjeclaan ka qabaa. Waayo xukuumadda waxaan uga qabaa waxa weeyaan dee xukuumaddii hanaga helaanoo mucaarad aanu ahaane, laakiin waa xukuumaddeedii. Yani xisbiyada mucaaradka xukuumaddooda waa xukuumadda kolba jirta, tamaanta jirta, tii shalay jirta, beri jiri doonta. Annagu berita haddaan xukuumadda noqono, xisbiga Kulmiya uu mucaarad noqdo, xukuumaddiisii baanu nahay. Marka dadku inay khalad u fahmaan oo ay u qaataan maaragtay in waxa la yidhi doqone haddii la islaayo in la kala tegayay moodaa. Waxan waa tartan, dadku waa walaalo, waxba kala kama dhexeeyaan, cid waliba aan wax hagaajinuun bay leedahay. Marka anigu xisbigayga waanahay, kamana bixin, kamana tegayo imaka. Shaqadiisuna way bilaabmaysaa insha Allah. Sida aan kuu sheegay, haddii rag baa wada qabanqaabada shirweynaha, kalsooni la siiyey, si fiicanna way u wadaan. Shirweynahana waan isku arkay haddii la yidhaah.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.